Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa dabkii ka holcayay Israa'iil oo xoogaystay. Waxaa laga qaxay magaalooyin iyadoo laga saaray kumanayaal kun oo qof. Waxaa korortay khasaaraha dabkan uu sababay. Waddooyinkii waaweyne ayaa xiran. Dabka ayaa hareereeyey saldhigyo ciidan, iyadoo ciidankii iyo taangiyadii ay wateenna meel ay ka baxaan ay la'yihiin. Dabka ayaa haatan soo gaaray magaalada Talaabiib. Jawiguna waa sidan.
אוי ואבוי, אני מציעה לך לסגור את
Kumanaan ciidan ah ayaa dabka la dagaalamaya, laakiin madaxa debdemiska ayaa sheegay in diyaaradihii debdemisku aysan shaqayn karin, sababtuna ay tahay cimilada oo aada u xun. Falastiiniyiin baa loo xiray dabka, kuwo kale ayaa la yidhi hala toogto, kuwo kale ayaa waxay ku leeyihiin Israa'iil aan idin caawinno. Wararkii ugu dambeeyey ee dabkan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaaladda Israa'iil oo caawa holcaysa. Ciidamada Bakistan oo shaaciyey in diyaaradahooda dagaalku ay cayrsadeen kuwo kale oo Hindiya ay leedahay oo soo galay hawada dalkooda. Erdogan oo ku eedeeyey Israa'iil in qorigii dabka ahaa ee ay la wareegaysay haatan ay geysay Suuriya. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa isku haysta hub la sheegay in sharci darro loogu waday waddanka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin Shiinays ah oo guri kasta oo kiriisto looga saaro, sababtuna ay tahay weyl uu u xanaanaysto sida bisadii. Waa sheeko la yaab leh. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Wararka dabka la xiriira iyo Israa'iil oo caawa holcaysa waan u gudbi doonaa, laakiin aynu ku bilowno waddanka Suuriya, halkaasi oo sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso isku dhac dhex maray qowmiyadda Duruuska iyo ciidamada ammaanka ee waddankaasi Suuriya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad u adag, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in isku horimaadadaasi haatan lasoo gebagabeeyey. Laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa caaway si adag wuxuu uga hadlay xaaladan ka taagan waddanka Suuriya iyo duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay geysatay. Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay dab ku horeysay Lubnaan iyo Falastiin, haatanna ay doonayso in dabkaas ay u wareejiso Suuriya, islamarkaasna ay ka bilowday daadinta dhiig dalkaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga uusan ogolaan doonin in gobolka laga hirgeliyo siyaasado ku salaysan damaca qariska tuurnimo ah iyo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida Siiriya. Madaxweynaha Turkiga ayaa duqaynta Israa'iil ay ka wada gudaha Siiriya ku tilmaamay isku day lagu carqaladaynayo jawiga isfahamka ee ka bilowday dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa kasoo xigatay Erdogan oo sheegaya in Israa'iil weerar xagga cirka ay ku qaaday tuulooyin ka tirsan duleedka caasimadda Dimashaq, iyadoo sheegtay in ay ka hortegayso weerar ay ciidamada amniga Suuriya ku qaadi lahaayeen beesha Duruus. Dhinaca kale waxa aysan arrimahani ka hadlay Waliida Jumblatt oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan qowmiyadda Duruuska, waxaanu ugu baaqay beesha Duruus inay adkeeyaan mabda'a in lagu wada noolaado dalka Siiriya oo midaysan. Wuxuu ku adkeeyey in aan la ogolaanin mashruuca Israa'iil ay doonayso in la barakiciyo dadka iyadoo laga faa'iidaysanayo beesha Duruuska. Waliid Jumblatt ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu mar kale tago magaalada Dimashaq si uu galo wadahadal aas-aasna looga dhigayo baahiyaha beesha Duruusta oo uu sheegay inay ka mid yihiin shacabka Suuriya. Shiiqa beesha Duruus Almuxiduun ee dalka Lubnaan ayaa isna sheegay inaanay jirin wax falcelin ah oo la ogolaan karo oo keeni kara xaaladda in looga sii daro. Goor sii horreysay oo galabta, Israa'iil ayaa duqeymo xagga cirka ka geysatay deegaanka Sahaniya ee duleedka magaalada Dimashaq, iyadoo laga maqlay qaraxyo magaalada Dimashaq iyo nawaaxigeeda. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay beegsatay goobo ku yaala gudaha waddanka Suuriya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa waxay xaqiijiyeen in dad rayid ah ay dhaawacyo soo gaareen.
Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid looga hortegayo weeraro ka dhan ah beesha Duruuska. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada Israa'iil Iyaal Zamir uu bixiyey amar ah in la diyaariyo weeraro lagu qaado bartilmaameedyo ka tirsan gudaha Siiriya oo ay leedahay xukuumadda, haddii rabshadaha ka dhanka ah beesha Duruusku ay sii socdaan ama aysan istaagin. Waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada Israa'iil ay si dhow la socon doonaan xaaladda Suuriya, islamarkaasna ciidamadooda la geliyey heegan difaac oo la xiriira xaalado kala duwan, sida hadalka loo dhigay. War ka soo baxay mas-uuliyiinta waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasna lasoo afjaray qulqulatooyinka ka jiray deegaankaasi. Hagaag, wixii waraha ee arrimahaasi kusoo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxday dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, taasi oo la xiriirta hub la sheegay in loo waday Suudaan oo lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan wakaaladaha wararku ay kasoo dirayaan ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku andacootay inay fashalisay iskuday, sida hadalka loo dhigay, sharci darro ah oo lagu doonayay in dalkeeda la marsiiyo malaayiin hub iyo rasaas ah oo loo waday ciidanka Suudaan. Xeeradaabyaha guud ee Imaaraadka Carabta Xamaad Sa'iif Al Shamsi ayaa sheegay in la fashiliyey iskudaygaasi, islamarkaasna la qabtay shabakadii ku lugta lahayd kala gudbinta dilaalnimada iyo ganacsi sharci darraah oo ku saabsan qalab military. Al-Shamsi wuxuu sheegay in eedeysanayaasha la qabtay iyagoo saarnaa diyaarad gaar ah oo siday qiyaastii 5 milyan oo xabo, waxaana la sheegayaa in lagu qabtay garoon dayuuradeed ee ku yaala dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la helay, baa layidhi, lacag ka mid ah heshiiska lagu kala iibsanayay hubkaasi, taas oo laga helay qolal hoteel oo ay deganaayeen laba eedaysane. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in heshiiska hubka uu ka koobnaa qoryaha loo yaqaano AK-47, rasaas, qoryaha fudud, bambaanooyin qiimaheedu gaarayo ilaa iyo malaayiin dollar, kuwaasi oo loo gudbiyey shirkad wax soo dejisa oo dalka Imaaraadka Carabta ka shaqaysa, iyadoo loo marayo habka suuqa madow lana isticmaalayo shirkad uu leeyahay mid ka mid ah xubnaha shabakadda oo baxsaday. Sida laga soo xigtay xeeraryaha Imaaraadka Carabta, baaritaanada ayaa waxay muujinayaan in shixnada hubka dhowaan la qabtay ay ka timid dal shisheeye, diyaaradduna ay ku hakatay Imaaraadka Carabta si ay shidaal uga qaadato, iyadoo si rasmi ah u sheegtay inay sido agab caafimaad ka hor intii xafiiska xeeraalintu hubkan uusan qaban. Al-Shamsi wuxuu sheegay in baaritaanadu sidoo kale ay muujiyeen inay jiraan shirkado uu leeyahay ganacsade asal ahaan Suudaaniyaha balse haysta dhalashada Ukraine, kuwaasi ama ganacsadahaasi oo la sheegay in markaasi uu ku lug lahaa bixinta baahiyaha qalabka militariga ee ciidamada Suudaan, sida hubka, rasaasta, bambaanooyinka, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska, isagoo la sheegay inuu kaashanayo xubnaha shabakadda iyo mas-uul ka tirsan dowladda Suudaan, gaar ahaan ciidamada. Waxaana la sheegayaa in uu ku jiro liiska cunaqabataynta Maraykanka. Wuxuu xusay in baaritaanadu weli ay socdaan, islamarkaasna eedeysanayaasha loo gudbin doono maxkamad deg deg ah, natiijadana si rasmi ah loo shaacin doono. Dhinaca kale, dowladda waddanka Suudaan ayaa si adag u beenisay eedeymaha Imaaraadka Carabta ka imaanaya, iyadoo sheegtay inaysan wax qiimaha siinayn eedeymaha oo ay ku tilmaamtay kuwa la been abuuray, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Suudaan Khaalid Al Casayr oo ah afhayeenka dowladda Suudaan. Wuxuu sheegay in Suudaan ay rumaysan tahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u adeegsanayso warbaahinta rasmiga ah iyo tangaarka loo leeyahay si ay u carqaladayso dacwadda Suudaan ay ka gudbisay Imaaraadka Carabta ee taal Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo uu ku sheegay mid lagu taageerayo eedamo cad oo muujinaya dhaqdhaqaaqa diyaaradahooda, hub, qalab iyo diyaaradaha droniska ay siiyaan ama u keenaan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada Suudaan. Suudaan waxay dacwad ka dhan ah Imaaraadka Carabta u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga, taas oo lagu eedeeyey Imaaraadka inay hub siiyaan ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF. Warbixin hore oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters, waxay ku xiriirinaysaa Imaaraadka Carabta hub la siiyey RSF. Ha yeeshee Imaaraadku waa uu beeninaya arrintaasi. Maxkamadda ayaa la filayaa in go'aankaasi si horodhaca ay u soo saarto maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa. Afhayeenka ciidamada Suudaan Nabiil Cabdullah ayaa isna waxa uu sheegay in Suudaan ay tahay waddan madax bannaan oo leh ciidan qaran oo aan u baahnayn in hub si qarsoodiyah uu u soo daabusho. Wuxuu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu siinayo gurmad kooxda RSF, gurmadkaasi oo isugu jira qalab ciidan laga bilaabo xabadaha qoryaha ilaa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo carabka ku adkeeyey in Khartuum ay hayso cadaymo ay ka mid yihiin hubkii iyo rasaastii laga helay saldhigyada maleeshiyaadka RSF. Wuxuu intaasi ku daray afhayeenku, kadib markii dowladda Suudaan ay soo bandhigtay ku lug lahaanshaha Imaaraadka Carabta, sida hadalku u yiri, dembiyada ay ku taageerayaan kooxaha, islamarkaasna ay ku maalgelinayaan maleeshiyaadka kacdoonka wada, haddana inay isku dayayaan in dadka indhahooda ay ku fardhiyaan dambas iyagoo been abuur samaynaya. Dalka Bulgaria ayaa bishan wuxuu sheegay in rasaas laga helay gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan horey looga iibiyey Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegayo inay ku noqotay layaab hubkaasi in laga helay gudaha dalka Suudaan. War ka soo baxay shirkadda soo saarta madaafiicda culus ee laga leeyahay dalka Suudaan, ayna madaafiicda laga helay Suudaan, ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxay u sheegtay in shixnadaasi hubkaa horey loo gaarsiiyey wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta. Madaafiicda Bulgaria ayaa sanadkii 2024-tii muuqaalo ay baahiyeen dagaalyahano Suudaani oo ka dagaalamaya gobolka Daarfuur laga helay, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadka RSF hubkaasi ay heleen. Wararkan ayaa waxay yihiin kuwa labada dhinacba eedamo culus ay isku jeedinayaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dabka Israa'iil ka holcaya iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan bal aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya. Taliska militariga ee ciidamada cirka ee wadankaasi Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay cayrsadeen diyaaradda dagaal oo Hindiya ay leedahay oo soo galay hawada wadanka Bakistan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Sida uu sheegay telefishinka dowladda Bakistan ee BTV News, afar diyaaradood oo ah nooca Rafale oo Hindiya leedahay ayaa ku dhawaaday xadka Bakistan ay la wadaagto Kashmiir, balse si deg deg ah ayay uga laabteen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ee Bakistan ay si dhaqso leh usoo kaceen si ay uga hortagaan. Falkan ayaa yimid iyadoo xiisadu ay tahay mid kacsan kadib weerar lagu qaaday goob dalxiis oo ku taala Pahalgam oo ka tirsan Kashmiirta ay Hindiya maamusho, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan. Hindiya ayaa weerarkaasi ku eedeysay Bakistan, balse Islaamabad ayaa si deg deg ah dhankeeda u beenisay inaysan wax lug ah ku lahayn weerarka. Ila dhanka amniga ah oo la hadlay warbaahinta Bakistan ayaa sheegay in diyaaradaha Hindiya aysan si rasmi ah uga soo gudbin xadka, balse ficilkooda uu ahaa mid kicinaya xaaladda. Markii la qabtay diyaaradaha Hindiya way baqeen wayna carareen, ayay yidhaahdeen ilo wareedyadu. Bakistan ayaa sheegtay in jawaabteedu ay ahayd mid deg deg ah oo muujinaysa diyaargarowgeeda xagga difaaca hawadeeda iyo madax banaanideeda. Wasiirka warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar ayaa horey u sheegay in hay-adaha sirdoonku ay heleen warbixino muujinaya suurtagalnimada weerar ka imaan kara Hindiya 24 ilaa 36 saacadood gudahooda, waxaana uu ku eedeeyay Hindiya in ay si keligii talisnimo leh ama mas-uuliyad darro ah ay u dhaqmayso, isaga oo xusay in Bakistan ay si adag oo cad uga jawaabi doonto weerar kasta. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa isna ku celiyey go-aanka Bakistan ee ah difaaca midnimada dhulkeeda, isaga oo qadka taleefanka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, islamarkaana muujiyey walaac ku saabsan ficilada Hindiya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka in ay ku cadaadiyaan New Delhi inay isxakamayso. Shariif ayaa beeniyey eedeymaha Hindiya ee ku aadan weerarka Pahalgam, isaga oo kugu baaqay in la sameeyo baaritaano caalami ah oo dhexdhexaad ah, waxaana uu si kulula cambaariyey waxa uu ugu yeeray cadaadis dowladeed oo Hindiya ay ku hayso dadka ku nool Jaamu iyo Kashmiir. Iyadoo xaaladu ay sii xumaanayso ayaa dad badan oo Bakistaani ah oo ku noolaa gudaha Hindiya la arkay iyagoo kusoo laabanaya dalkooda. Dowladda Hindiya ayaa amartay in inta badan muwaadiniinta Bakistan laga saaro dalka kadib weerarka. Saara Khan oo kamid ahay dadkaasi ayaa lagu qasbay in ay ku laabato Bakistan iyada oo wadata dhalaankeeda yar, halka saygeeda oo sitay baasaboorka Hindiya uu dalkaasi ku haray. Qoysas badan ayaa muujiyey murugo ay ka qabaan in si lama filaan ah looga raray halka ay deganaayeen. Labada dal ayaa xiray.
Xadka keliya ee ay wadaagaan, waxayna hakadgeliyeen ganacsigii iyo fiisooyinka ay isweydaarsan jireen. Xiriirkooda diblomaasiyadeed ayaa sii xumaaday, iyadoo labada dhinacba ay u yeerteen safiiradooda ayna isweydaarsadeen eedeymo kulul. Xaaladu weli waa mid kacsan, iyada oo lasoo sheegayo iska horimaadyo ka dhaca xuduudda ay wadaagaan labada dal iyo shirar amni oo deg deg ah oo ka socda caasimadaha Islaamabad iyo New Delhi.
Waa hagaag. Warar baa hadda soo dhacaya oo aan mar dhow idiin soo gudbin doona. Afhayeenka Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, oo goor dhaweyta soo tuuray war culus oo ku aadan howlgallo ay ka fuliyeen Badda Cas oo ay ku beegsadeen maraakiib Maraykanku uu leeyahay. Warkaas haatan ayaa la diyaarinaya oo aan idiin soo wadnaa, laakiin aynu eegno Israa'iil oo caawa holcaysa. Dab xoog leh ayaa lagu soo warramaya inuu ka qaxmayo bartamaha Israa'iil. Ilaa iyo 6000 oo qof ayaa la sheegayaa in deegaanadooda caawa laga barakiciyey. Bal haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil iyo wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan ee la xiriira dabkan. Wararku waxa ay sheegayaan in dabku uu si weyn ugu faafay deegaano ballaaran oo ka tirsan Israa'iil, isagoo ku fiday goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah iyo weliba xitaa saldhigyada militariga, taasi oo keentay in la shaaciyo xaalad degdeg ah, isla markaasna Israa'iil waxay codsatay gargaar caalami ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in la xiray saddex qof oo looga shakaysan yahay inay ku lug lahaayeen dabkan ka qaxmaya kaymaha buuraha ee ku yaala galbeedka magaalada Qudus ee la haysto. Dabka ayaa bilowday aroornimadii hore ee maanta oo Arbaca ah, waxaana dabka la sheegayaa inuu ka kacay buuraha galbeed ee Qudus la haysto ka hor intuusan ku fidin dhul ballaaran, isagoo joojiyey isu socodkii wadooyinka waaweyn, gaar ahaan jidka weyn ee isku xira Qudus iyo Talaabiib. Waxaa lagu soo warramaya ugu yaraan 22 qof in ay ku dhaawacmeen dabka. Taliyaha ciidanka dibdamiska ee magaalada Qudus ee la haysta ayaa waxa uu yidhi: "Weli si weyn ayaan ugu jirnaa dabka xakamayntiisa." Hay-adda dabdamiska Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dabka xakamayntiisu ay qaadan karto ugu yaraan ilaa iyo berri gelinka hore, inkastoo xaaladdu ay adag tahay. Wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa amray in loo diro ciidamo caawiya kooxaha dabdamiska ee dabka la tacaalaya. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ku jirnaa xaalad qaran oo degdeg ah. Dhammaan ciidamada waxaa loo baahan yahay intii suurtagal ah in la howlgeliyo si loo badbaadiyo nolosha dadka loona xakameeyo dabka." Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir, ayaa sheegay in 14,000 oo ciidamada booliiska loo daadgureeyey goobaha dabka uu ka holcayo si ay uga qayb qaataan daminta dabka. Intaan warbixinta kale aan dhammaystiran, bal aynu daawanno muuqaalka ku aadan dabka oo kaymaha si xun iminka u saameynaya, iyadoo mar dhowan aynu tusi doono magaalada Talaabiib, laakiin mar aan ku hormarno dabka koowaad oo ka baxaya dhanka kaymaha. Waaya, dabcan sidaad arkaysaan dabkii waa faafay, waxaana la sheegayaa in dabaylana ay jiraan. Wararka waxay sheegayaan xilligan oo barnaamijka aynu wadno, sida telefishinada ka muuqata, in dabka uu sii xoogeysanayo. Aynu ku soconna warbixinta. Wararka waxa intaasi ay ku darayaan in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in 14,000 oo ciidamo ah dabkan haatan ay ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dabka uu hareereeyey goob ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhig military oo Qudus ku dhow. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay yaalaan taangiyo, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in la arkaya ciidamada oo kala cararaya kadib markii dabka uu kusoo dhowaaday saldhigga. Telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu kasoo xigtay taliyaha guutada Qudus ee ciidanka Israa'iil in bartamaha iyo aagga saldhiggaasi dabku uu soo gaarayo kuna sofoo leeyahay. Degmooyin gaaraya ilaa iyo sideed degmo oo ku yaala galbeedka Qudus ayaa laga daadgurayay dadkii ku noolaa. Bukaanadii xitaa cisbitaalka Hadassah Ein Kerem ee Qudus ayaa sidoo kale halkaasi laga qaaday. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in hay-adda gurmadka degdega ah ee caafimaadka Israa'iil ay xaqiijisay in boqolaal qof oo rayid ah ay halis ugu jiraan dabka, waxaana ay xaqiijiyeen inay wadaan daaweyn. 22 qof ayaa la sheegayaa cisbitaalka in loola cararay. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in telefishinka Kanaal 12 uu ka guuray xaruntiisii, iyadoo wararkuna sheegayaan in taasna ay ugu wacan tahay dabka oo soo gaaray xarunta telefishinka oo markaasi gebi ahaanba la sheegay In halkaasi laga qaxay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, iyadoo warkuna intaasi uu ku darayo in xaaladahan ay u muuqdaan mid faraha kasii baxaysa. Balantusno muuqaalka telefishinka kanaal 12 xaruntiisii waa halkan, waana goobtan hadda la sheegayo in xitaa telefishinkii uu ka qaxay halkan, shaqaalihii iyo qalabkiina laga daadgoraynayo. Magaalada Talaabiib aan idin tusno oo dabka uu soo gaaray, kala cararna uu ka jira.
אוי ואבוי, אני מציעה לך לסגור, לסגור את
Waa hagaag. Dabka ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale in la arkayay inuu xayiray wadooyinka waaweyn, iyadoo wararkuna sheegayaan wadada u dhaxaysa Latrun iyo Beyt Shemesh in gebi ahaanba halkaasi gawaaridii ay dhooban yihiin wadada, waxaana baabuurta la sheegaya inay cariiri yihiin oo meel loo kala carara iyo meel loo dhaqaaqa aysan jirin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xitaa wadada dhexdeeda baabuurtii looga kala tegay. Qiiq madow iyo uuro ayaa dabooshay hawada, waxaana lagu soo waramayaa in aragga uu yahay mid xadidan, dadkana waxay ka cabanayaan neef qabitaan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in dabka uu gaaray qiyaastii 30 kilomitir meel u jirta goobaha dabka uu iminka ka holcayo, waxaana la sheegayaa 6000 oo qof in laga saaray deegaano ka mid ah Israa'iil. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dabkan uu ahaa mid si ula kac ah loo shiday, waxaana lagu soo waramayaa inuusan ahayn mid dabiiciya. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah, Itamar Ben-Gvir, ayaa ku eedeeyey Falastiiniyiin inay ku lug leeyihiin dabkan, wuxuuna ku baaqay in dil toogashaa lagu xukumo, waa si hadalka u dhigaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in diyaaradaha dabdamisku ay ka imaan doonaan wadamada Talyaaniga, Kroeshiya iyo dalal kale. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ay markaasi Israa'iil usoo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii dabkaasi loo damin lahaa. Dabkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso dabaaldega sanad guuradeedii 77aad ee aas-aaskeeda, markaasi oo 1948 ay qabsatay dhulka Falastiin. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay shaaciyeen in la baajiyey dhowr xafladood oo lagu xuseeyey munaasabadaasi oo Falastiiniyiinta ay u yaqaanaan masiibadii ama kacdoonkii, taasi oo dhulkoodii lagu qabsaday. Waa hagaag. Macluumaadkan waa warar degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Waayahay, bal aynu eegna haddii ay jiraan warar iminka arrinkaasi la xiriira oo soo dhacahaya. Waxaa lagu soo waramayaa in la sheegayo in dabdamisku ay ka cabanayaan cimiladu aada xumaatay oo laleeyahay waxaa jira dad aada u fara badan oo u baahan in laga saaro deegaanadaasi. Warkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhanka Yaman iyo Xuutiga oo intaynu barnaamijkan ku jirnay war degdega hadda soo tuuray. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariix, ayaa shir jaraa'id uu qabtay oo laga sii daayey warbaahinta Xuutiyiinta waxa uu ku sheegay in ay beegsadeen markabka dagaal ee USS Vincennes iyo maraakiibta kale ee garbaha kala socod ka socota oo ay sheegeen inay ku beegsadeen badda Carabta. Iminka waa laiskala tegay badda Cas. Waxay leeyihiin Xuutiyiintu markabkan waxaynu ku beegsaneen dhowr diyaaradood, waxaana ay sheegeen inay ku qasbeen in sidoo kale markabka Truman isna uu ka baxo howlihii uu waday oo halkaasi ay ka saareen. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo la sheegayo in diyaarad ka mida diyaaradaha saarnaa markabkaasi ay dhacday. Xuutiyiintu waxay leeyihiin annaga ayaa weeraray, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradan waxay markabka ka dhacday kadib markabku markii la sheegay in isagoo gantaal ay ku socdaan diyaaraddu ay dhacday. Xuutiyiintu sidoo kale waxay sheegeen inay laba weerar ku qaadeen goobo militari oo ku yaal magaalada Jaffa oo ay ula jeedaan Talaabiib. Waxay kaloo sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan ee ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil ilaa iyo inta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta dhibaatada. Waayahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad kusoo daawateen. Bal qaraxyada iyo dabka iyo xaaladahan weerarada aynu ka yara nasanno, xagga Shiinaha ayaynu aadaynaa. Maalmahan Shiinaha ayay ka shidan tahay sheekooyinkiise. Nin Shiinaysa ayaa waxaa laleeyahay guri kasta uu dego waxaa looga saaraa weyl, waa sac yar oo markaasi Uu sida bisad u xanaanaysto. Haddaba aynu tusino boorta muuqaalka sheekadaasi. Ninkan wiisha yar buu haystaa, weliba xitaa hadda waa u qabaynayaa, wuu u shallaynayaa. Sheekada marka aynu eegno, ninkan waa nin 30 sano jir ah. Markiisii hore wuxuu ahaa dadka feerka ciyaara. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhahdo Foshan ee gobolka Guangdong ee dalka Shiinaha. Baraha bulshada ayuu qabsaday kadib markii la ogaaday in ninkan guriga xayawaan ahaan uu haysto weyl. Weyshaas yartaa ayaa ninkan waxaa la sheegayaa in ay sababtay in laga saaro dhowr guri oo kiriistay. Isagana wuxuu leeyahay waan xanaanaystaa oo sida bisad bay i tahay buu ku leeyahaaba weyshaasi. Aan ku soconno sheekadu. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa markii si hore inuu damacsanaa inuu ay soo iibsado, laakiin wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan weyl yar soo iibsado. Sababta wuxuu leeyahay culayska iyo shaqada iyo hawsha aan qabto weyshaas ayaa runtii markaasi i xasuusinaysa in hawl ka badan ayada lafteeda ay u taal. Waa sida hadalka u dhigee. Ninkan oo lagu magacaabay Shiin ayaa wararka waxay sheegayaan in baraha bulshada uu caan uu ka noqday, waxaana la sheegayaa haatan inuu la'yahay cid guri ka karaysaba. Guri kasta uu dabco inuu degaba waxaa la leeyahay xaggee u wadaa neefkan, orad xero kusoo xare. Asagoo laakiin ma rabo, qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo musqusha iyo meel walba inuu ku haystuu doonayaa oo xitaa u qubeeyo weyshaas. Annaga ayaaba aragnay. Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.